Mudane madaxweyne, bahda sportska cidaad u dirsatay way ku fashilmeene, dad u qalmo ehelkeediya waa in la doorto. Sidoo kale waa in odhodku ay galaan wasaaraddan ciyaaraha, waaxdan ciyaaraha khaas ahaan, dakhli miisaaniyeedka qaranku ugu talagalay halkii la mariyey in bulshada loo caddeeyo. Ciyaarihii oo waxa loo joojiyey dhaqaale la'aan, qaranka lafjab weyn bay ku tahay, dhalinyartii sportskana lafjab weyn bay ku tahay, niyadjab qaranka ayay ku noqotay.
Hadallada aad iminka sheegtay inay isburinayaan, aad ku tilmaantay inay khilaaf keenayaan xiriirka iyo kasoo kala baxay ciyaaro wasaaradda ciyaaruhu, maxay saameyn ku yeelanayaan dhalinyaradii iyo bahdii ciyaaraha?
Marka imika la iibsanayo ciyaartooy oo ciyaartooygaasi uu ka imanayo koox eeya uu tegayo koox eeya, waxaa laga qaadaa lacag 4 milyana. Waxaa isweydiin leh, ciyaartooydan la iibsanaya lacagahan xidhiirku ka qaadayaan, wasaaradda maaliyaddu ma oga halkee martaa lacagtaasi.
Waa hagaag daawadayaal, Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalhayay go'aan ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo ku aadanaa inay hakad geliyeen tartankii horyaalka caasimadda oo muddo ka socday Hargeysa Stadium. Iyo intaasi kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo daadifeynayay go'aanka xiriirka. Haddaba xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga UCID Faarax Axmed Yuusuf ayaan doonayaa bal inaan ka wareysto mowqifkooda go'aamadaasi wasaaradda iyo xiriir ka soo baxay iyo sidoo kale saameynta ay dhalinyarada ku yeelanayaan arrimahaasi isdiidooyinka ee ka soo baxay bahdii ciyaaraha ee xukuumadda. Xogaya, marka hore Horn Cable TV oo kugu soo dhaweynaya. Waad ka warhaysay xaaladda saacadihii ugu dambeeyay ee bahda ciyaaraha, go'aamada ka soo baxay xiriirka iyo sidoo kale go'aan ka soo baxay wasaaradda. Bal go'aamadaasi maxay idinka baxay xisbi ahaan iyo cud ahaan, sidaad u aragtaa?
Walaal Khadar, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waa runtaa, maanta waxaa aad iyo aad ilaa xalay tole bulshada Somaliland, khaas ahaan bahda sportiska, waxaa fajiciso ku noqotay go'aan ay soo saareen xidhiidhka kubadda cagta. Go'aankaasoo ahaa inay hakad geliyeen horyaalkii caasimadda, oo ilaa iminka asbaabaha ay hakadka u geliyeenna ay tahay asbaabo dhaqaale. Laakiin xisbi ahaan aan u aragno in arrinkaa dhaqaalaha ay hakadka u geliyeen aanay waxba ka jirin. Waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu miisaaniyadda ugu daray sportiska in u gooniya loogu daray ciyaaraha, dhalinyartana waxaa loo sameeyey qeyb u gooniya, hadba sidii looga shaqaysiiyo inay ku socotaa muhiima. Dhalinyarta labadii sane u dambeeyey markaynu soo qaadano, sanadkii 2022 ku dhowaad ilaa 5 milyan iyo dheeraad ayaa maxay ahaydey, 5 bilyan iyo dheeraadba loogu daray. Sanadkanna 4 bilyan iyo dheeraad. Totalka marka la isku geeyo, markaan dollar loo bedelo, waxay noqotay 1 milyan iyo dheeri bay noqotay. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, lacagta intaa leegay miisaaniyadda qaranka qasnadiisa ka soo baxday wasaaradda ciyaaraha loogu talagalay khaas ahaan sportiska, halkay martay? Se maxaa loogu hirgelin waayey, maxay ahayd, ciyaarihii qaranku uu ugu talagalay? In maanta la idhaahdo waxaa la joojiyey ciyaarihii oo waxaa loo joojiyey dhaqaale la'aan, qaranka lafjab weyn bay ku tahay, dhalinyartii sportiskana lafjab weyn bay ku tahay, niyadjab qaranka ayay ku noqotay. Waxaan leenahay marka wasaaradda dhalinyartii ciyaaruhu way fashilantay. Waxay ku fashilmeen maamulkeedu inay hagi kari waayaan miisaaniyadda qaranka ugu talagalay, inay hagi kari waayaan national policy loogu talagalo oo ah in istaraatiijiyad siyaasadeed oo qaranku uu dejiyey in ciyaaraha lagu hago, miisaaniyad markay soo baxda in saa loo maamulo. Sidoo kale waxaa meesha inooga muuqata in isku dhac uu ka muuqdo meesha xidhiidhkii kubadda cagta iyo maxay ahaydey wasaaraddiiba. Waxaan markaa leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud way ku fashilmeen maxay ahaydey wasaaraddii ciyaaraha. Xidhiidhka kubadda cagtuna wuu ku fashilmay hagitaankii ciyaaraha Somaliland. Xidhiidhka waa in la kala diro, la doorto xidhiidh cusub oo sportiska wax ka bedelaya. Waayo waxaan ognahay marka imika la iibsanayo ciyaartooy oo ciyaartooygaasi uu ka imanayo koox eeya uu tegayo koox eeya, waxaa laga qaadaa lacag 4 milyana. Waxaa isweydiin leh, ciyaartooydan la iibsanaya lacagahan xidhiidhku ka qaadayaan, wasaaradda maaliyaddu ma oga halkee martaa lacagtaasi. Waxaynu ogsoonnahay in sidoo oo kale Garoonka Hargeysa Stadium isagana lagu qaado lacag, lacagtaasoo 5,000 oo Somaliland shilina. 5,000 ee Somaliland shilin ayaa lagu qaadaa, oo qofkii markuu geliyo 5,000 buu bixiyaa. Lacagtaasi halkay martaa garoonka kasoo baxda? Waxaa loogu talagalay in garoonka lagu dayactiro, in naadiyada kab looga dhigo. Intaasiba meel alla meel ay martay ilaa haatan lama hayo. Maantana in la idhaahdo ma hayno dhaqaale aanu ku wadno horyaalkii caasimaddu waa fashil weyn weeyaan. Wasaaraddu way fashilantay, xidhiidhka kubadda cagtuna way fashilmeen. Intaasoo dhanna waxaa keenay meesha waxaan jirin guddidii Olombikada ee xidhiidhin lahayd wasaaradda iyo xidhiidhada kala duwan. Guddida Olombikada heer qaran waxay maamushaa xidhiidhada, waa laan u dhaxaysa xidhiidhada iyo wasaaradda. Sidoo kale waxay sameeyaan xeer, xeerkaasoo ah xeer nidaamyaha sportska. Ilaa intaynu jirnay weli lama samayn xeer nidaamye sportska oo toos u soo mara golaha wakiilada. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, bahda sportska cidaad u dirsatay way ku fashilmeene, dad u qalmo ehelkeediya waa in la doorto. Sidoo kale waa in odhodku ay galaan wasaaraddan ciyaaraha, waaxdan ciyaaraha khaas ahaan, dakhli miisaaniyeedka qaranku ugu talagalay halkii la mariyey in bulshada loo caddeeyo.
Okay. Hadallada aad imika sheegtay inay isburinayaan, ee aad ku tilmaantay inay khilaaf keenayaan xiriirka iyo kasoo kala baxay ciyaaro wasaaradda ciyaaruhu, maxay saameyn ku yeelanayaan dhalinyaradii iyo bahdii ciyaaraha?
Walaal, waxay saameyn ku yeelanayaan, kow horta dhalinyartii way niyad jabinayaan. Waxaan arkayay iminka durba dhalinyaro social media kusoo qorayay, maxaana looga joojinaya inaan meelo kale kasoo ciyaarno haddii la hakinayo ciyaarihii? Taasi waxay keenaysaa in dhalinyartii meel kale ay u hanqal taagaan oo ay niyad jab ay ku timaado. Waxaan leenahay qaranku xaq buu u leeyahay inuu helo horyaal. Horyaalkii wuu socday, laakiin sababta loo hakiyey iyadoon dhaqaale la'aan jirin bulshada ha loo caddeeyo. Waa in si maxay ahayd waadixa bulshada loo horkeenaa iyadoo loo caddeeyey.